Maalin
Gaadhigii baa dhiidhi iga galay, kelmadaan idhaa. Gaadhigii baa dhiidhi iga galay.
maalin kastana Gargaraado maalin kastana waxay nacaayaya, maxaa la yidhahdaa, ninkii Fiqi baa maalin kastay nacaayayo. Waxa weeyaan
Way ka baqayaan, way ka baqayaan, uma jawaabi, ha ku soo hadal qaadaya ilmayni.
Uma jawaabayaan, wallaahi billahi inaan ugu jawaab. Markaa dadkaas aniga ima eega hadday maanta cududeena mucaaridnimo isku geyno labadaa xusbi, sidii xusbigii u cudiyo xusbigii Wadani, inkastoonu Kulmiya dee u cudiyo Wadani toona aanu imika dee waxa weeyaan aanu la miisaan ahayn hadduu maanta mucaaridnimada caadi u bilaabo. Waxa weeye haddaynu maanta Kaah iyo Kulmiye awoodooda iskugu geyno meel mucaaridnimo, aynu baarlamaanka la wareegno, aynu golaha deegaanka la wareegno, aynu waxa weeyaan dee aynu awood isku geyno, wallaahi bilaahi tullaahi Cira waxaan aaminsanay intuu u yeedho waxa weeyaan intuu waxgaradka Somaliland isku yeedhay inuu odhanay wartan waa wadi kari waaye, kaale iga qabta, ma garan.
Way kelmadaan idhaaho haddaba.
Waxaan siinayaa Nagiib, Nagiib baan siinayaa. Muudka gal, muudka gal gooda. In badan baad qaadatay, waad ku soo noqonaysaa walaale. Nagiibow soo dhawow, Nagiib Maxamed soo dhawow.
Waan dhawahay Garaad, waan maqlayaa dhammaantiin, waan idin soo dhaweynayaa.
Haye.
Siyaasaddiina kaasaan ka fahmo horta xukuumaddu waxay wadaa iyaga kala ilaali iskuna ilaali qodob la yidhaah.
Ana ilaali iyagana isku ilaali, wakaa isuna adeegso.
Waxa weeyaan Habar Awal iyo ina Kaahin horta kala ilaali, adna isku ilaali, macna la yidhaah baa jirta gabadhe. Waxa weeyaan xukuumaddu dani uguma jirto maanta inay Kaahin ku daba faylaano, ay ku go'aan guddoomiye ku-xigeenkooda Maxamed Kaahin shantaa issharaxo, wixii dambena ugu tanaasulo. Sida magaranaysa Habar Awal dee ay ku helaysaa xisbina waa sidaa. Waayo dowladdu saa ma rabto, waxay rabtaa dowladdu wixii Garxajisay cadhooda iyo dadkii soo doortay iyo deegaanadii ugu badnaayee Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeyaan 50% horta uma haysata inay codaynayaan, waxay u hubaan inay Xaashiya dhankaa u leexanayaan oo ay Xirsina uma tegi karaan. Qodob kale istustay ahoo maxaynu samaynaa? Xaashiya qoladii Habar Awal waa col. Waxa weeyaan afafkii ay deqoda Habar Awal samaysatay af lamidun bay ku hadlayaan. Anu sidan aaminsan waxun bay leeyahay waxbaa la cunay, waxbaa la khalday, waxbaa sidan la yidhi, waxaasoo dhan ka bax. Waxa weeyaan wuxuun baa la doonayaa in la kala fogeeyo Xaashi iyo magaranaysa qoladii Habar Awal, halkana Maxamed Kaahin si aanay u raacin laga ilaaliyo, Maxamed hoosta lasoo gashado oo Xirsi isku deegaan yihiin. Marka waxa xukuumaddu waxay codka weyn ay isku hadlaynaysaa wixii dambe hadday soo noqoto waxa weeyaan waa codka Habar Awal. Waayo Habar Awal Maxamuud Xaashi ma arki karto sida iyagu aaminsan yihiin weeyaan. Maxamed Kaahinna waxba idinma ogolaa, waayo banaankaa taagnaada. Waxa weeyaan markaa laba dara mid doorta, waa afbuuni. Hadday sidaa noqoto annagu ma doonayno inuu soo baxo Maxamuud Xaashi ee waxaanu gowracaynaa Maxamuud Xaashi, waxaan doonaynaa xukuumaddu soo baxdo. Markaa nidaam la yidhaha baa jira, waxa weeyaan iyagana kala ilaali, anna waan isku ilaalinayaa. War may fahanti Garaad?
Aadi wallahi ninkani waa update bil kaarka iibinayaan waxa weeye Subeera walba Xaashi neceb.
Kaar Subeera walba Xaashi nacab, afafkii ay ku hadli jireen waa kuwa ku hadlaya shalay. Muxuu markii isbahaysiga ay odhan waayeen waxbuu cunay Somaliland, ma inaan waxba cunin baa jira soo xirsay.
Maya, caruur baa laynoo arkaa, caruur baa laynoo arkaa inaynu siyaasadda dhulka inagu xulufooyinka diyaarino ma oga.
Midda kale, anigu Habar Awal talaan siinaya, Ayg Habar Awal talaan siinaya, siyaasaddu hiirtaanyo ma yeelato ama ma garanaysaa wax la yidhaha gocasho siyaasaddu male. Ninkii shalay dhabarka kaa jabiyey ayaad maanta dantaada ka dhex arki.
Dee maya, ina Xaashi doraad Muusuu wati waa guuleeyey, markuu dantiisii waayey waa la isqabtay, dhinaca kaluu u wareegay, maanta xaggaagu u soo socdaa, dee ka faa'iidayso wuxuuba waa is.
Eeg, hiirtaanyo. Haa, eeg, siyaasaddu hiirtaanyo male. Waxa weeyaan waxay ugu badan kartaa Habar Awal iyadu horta Maxamed Kaahin hadduu ugu bato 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 waa hadduu shan intuu sharaxo
Nagiibow, aan qodob kaa boobo, hal qodob aan kaa boobo. Doraad markuu Muuse dhisayey reer Wadani may arki karayn, markii Muuse ay isku dhaceen way ka
Anaa reer Wadani ahay oon ka dhalaali jirnayba oon ka dhalaali
Haddana markuu Muuse ay isku soo dhaceen iyagiiba xusbigii la soo saaray oo yidhi annagana na dhis. Eeg, bahasha gebigeedu waa dantan.
Yahay, anagu
Hadduu maanta Subeera wal waxu hayo, hadduu Subeera wal waxu hayo la isku danaysan karo ama iyaga iyo Kulmiya isxuluufaysan karaan oo golayaasha la kala boobiga ay qabsan karaan, maxaa diidaya inay israacdaan?
Waa siyaasada anagu wixii Muuse shalay soo saartay.
Waa balcaqli.
Waxba ma diidayaan. Horta waxaa jirta Garaadow 2017-kii
Maxaashaa la ridayna la taagnaanaa.
Xaashi 17-kii desagaan rido cuqaasha ugu badan ee Garxajis in Cadde Guda mooyaane waxaa laaliya waxa kale Muuse lahaayeen waa abtibenunay. Haddaba fahanta, Xaashi baana dabada ka waday.
Dee isagaa dabada ka wado lacagta qaybinaya.
May fahamtay? Haa, marka waxa weeyaan shaki kuma jira inay Maxamuud Xaashi iyo xisbigii Wadani taageerayaashiisii ama deegaanadiisii inuu codka kula tartamayo, waayo dad badan oo albaabadii laga soo xidhay. Marka maanta Garxajis dowladdii waxaan guri horta wejiba uma hayso, waayo waa kaar mar la xoqday.
Guddideed guddi waa kaar mar la xoqday, laakiin kaarka maanta xukmi karaya waa Habar Awal oo afkeedii lagula hadlay odhan jirtay waxbuu cunay, waa tuug, waxbuu cunay. Marka ma waa arkaysaa ayaamahanba afafkaasi inay baxayeen.
Waayi Nagiibow.
Aniga isi.
Nagiibow, isugu walaal Mawlidow kugu iyadoo waryaa, iyadoo la leeyahay waxbuu cunay buu urur fura.
Way.
Horta iyadoo la leeyahay waxbuu cunay buu baarlamaan soo dhistay, iyadoo la leeyahay waxbuu cunay buu qaliif dhisay, iyadoo la leeyahay waxbuu cunay buu Faratoon dhisay, iyadoo la leeyahay waxbuu cunay buu urur furay, iyadoo la leeyahay waxbuu cunay buu Habar Jecle shiriyo Ceelafweyn go'aana ka soo saaray oo Habar Jeclaba isku raacday, iyadoo la leeyahay waxbuu cunay waa xisbigii banaanka u joogayay.
Shalay annagoo ammaanaynaan maanta kuleen waxbuu cunay.
Midda markaa eeg, ma yeelaysaa waxbuu cunay? Saamayntii unbaa sii laba qarxaysa marba marka ka dambaysa. Haddaanay qofkii waxbuu cunay waxbaba yeelay meynu daalna.
War horta si arrimaha waxaa jira horta garaado in yar waxaa jira waxyaabo kambeynka lagu galaa jira moogta siyaasadaha Somaliland. Waxaa ka mid ah waxaa la odhan jiray wadani Soomaali weyn buu inagu wadaa. Warar iska xayqba jira moogta. Waxaa kale jira in Xaashi waa tuug, waa tuug.
Borabagaan baa la yidhahdaa, borabagaan baa la yidhahdaa, ma shaqeeyo.
Muuse Biixiyoo kale degti qoriga hay jira wiiloo dad buu laayey. Warar layska xoqdaa iska jira moogtahay oo af siyaasiyaa jira ama af kambeyn baa jira.
Qodob muhiimaan ka hadlaya, qodob muhiimaan ka hadlaya anigu yoo wax idin taraya. Anigu dee wixiiniba waxaad tihiin mucaarad,
Horta
Waay waay waay
aniguna
mani
waay
xukuumaddii baan ahay.
anu muxaafid baanahay, laakiin runta sheegaya.
waay, waa muxaafid Nagiib, Nagiib waa muxaafidi, Nagiib waa rusheeg, laakiin waa muxaafidi.
Anu muxaafid baanahay, laakiin siyaasada baan sheegaya siday tahay.
Maaha muxaafid dhegale ee waa muxaafid wax qira oo caadiya.
Anagu siyaasadda muxaafidnimadaydu danteeda
Waxaan
Soo gabagabey, soo gabagabey.
waxaa ku jirtaa. Waayahay, annaga maanta danteeda waxaa ku jirta Habar Awal iyo wadani oon kala ilaalino. Waayo Xaashi waa la celo, laakiin waxa weeyaan Kulmiyeyna si toosa u raacaan ayaa dhibta ugu weyn nagu haysa. Waayo Kulmiye si toosa hadda u raacaan codkii Garxajis intaan xukuumadda haynay dadku waynaga kala yaaceen, cod badan ma helayno. Halkana Habar Jecle ma helayno, halkana Habar Awal hadday wadan naga raacdo ina Xaashi, waxaan jeedaa ina Kaahin oo yidhahdaan ninkaasaan ku go'aynaa aan daba soconaynaa, waaba noo talaasuliyey. Taasina dan nooguma jirto, laakiin waa inaan ina Kaahinna jeebka ku haysanaa. Waxaan ku idhaha Habar Awalna Xaashi lacaynaa si aan u culaysin. Muhiim waa intaas, waan islaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, ninkaa warkiisu wallaahi waa cadiy. Bal waaye Mawliid baan siinaya intaanan good siin. Mawliid goodow ilbidhiqsi isu walaa. Bal soo dhawow Mawliido.
Horta ninigii wallahi waa nin aad u caqli badan iyo si labaduba.
Laa ila waa professional oo ilaahay
Almuhimun horta nin mid baan sheegayaaye, annagu foostooyinka aanu dee xisbi imika ma joogne, reernimada aanu ku riixino. Haddaanu aragno xukuumada iyo xisbiye riixaya, dee horta inaan waan ka xanaaqanaa. Dee foostada annagaa leh, ama ha noo shaqayso ama yaanay noo shaqaynin. Foostada aanu ku riixinay ina Xaashi ciddan kale riixaysaa way khaldan tahay, absolutely way khaldan tahay.
Maya, annagay noo shaqayn weyday boo yaabnay.
Annagiibaa cidle adaba garasay. Markaa horta halkaa waa lagu go'ayaa, taasi waa qodob. Midna waan caddaynayaa, labada xisbi ee mucaaradka ayay horta maanta marka aynu dee saacaddan aynu joogno codka Subeer Awal labada xisbi ee mucaaradka unbaa ku xisaabtami kara. Sababuhuna waxa weeye dee mucaarad baanu nahay. Maadaamaan mucaarad nahay, ciddii mucaarada ayuunbaa codkayga ku xisaabtami karta, ama Xaashe ha noqdo ama Kaahin ha noqdo, ma garata. Labada xisbina waa noo furan yihiinoo dee labada nin waa ilmaadeer, waa laba nin oo ilmaadeera, sabaanu kala jeclaanaa iyadana meesha ma taallo. Hadday doodayadu dee ina Xaashi un ku kooban tahay, dee ina Xaashi keligiinama ridin, Habar Jeclo dhamaan riday. Haddii shaksina lama beegsan karo oo shaksigu de waa qof qura. Haddii marka aanu beelweynta Habar Jecle dee u ciil qabno aanu leenahay waana rideen, dee taasi mucaarad maanaan ahaaneene, muxaafad baanu beri hore noqon lahayn oo xukuumaddaanu ag fadhiisan lahayn oo dee imika codkayga cod lagu xisaabtamo muxaafidoobay buu noqon lahaa. Taasina waa war cad. Marka mar hadday labada nin laba nin ilmaadeera yihiin, isku deegaana yihiin, iyana dee maaragtay sababaan u kala jecelnahay ma jirto. Waa run, maanta codkaygu xisbiguu u badan yahay, waa xisbiga uu mujaahidka weyne Maxamed Kaahin Axmed ka sharaxan uu joogo guddoomiyaha ka yahay. Waxaad hal mar unbuu codkaasi labadaa nin seegi karaa, labadaa guddoomiye xisbi ee boosishan ee dee lagu dagaalamay ee boosaska siyaasiga ah. Haddii aanu wax ka weyno, dee daniba way ku yeelsiin weye taasi oo kolley inaanu iska xukuumadoobayno way noqonaysaa markaa. Hadeeg way dee siyaasaddu waa interest, dan baa la isku raacaa.
Danta iminka mucaarad baanu nahay, dantayadu mucaaradkay ka muuqataa. Haddii guddoomiyayaasha xisbiyada miiska lanoo saaro, weliba mid ahaan dee xisbigaa codka iyaga waa leeyahay, waa dhisaynaa, ama xaasha noqda ama kaahina noqdo. Laakiin labadaa haddii aanu meesha ka weyno, hadda eega reer Kaah iyo reer, waxaan u jeeda reer Kaah iyo reer Mujaahid Maxamed Kaahinow, baashu xaasilku waa guddoomiye.
Waay Mawlido, kelmad baan ku weydiinaya adiga intaanan good siin. Habar Jeclo miisaankeedii waxaa la yidhi wuxuu yaalaabay reer Kaah leeyihiin, Kaah buu yaallaa. Dadkuna waxay ku xisaabtamaan codka soo noqonaya ha dhowto. Kaahin waxay leeyihiin codkii Habar Jeclo ma hayo miisaankiisii. Maadaama miisaankii Kaah yaallo, Kaahin baad dhistay, isku day ayaad dhistay. Subeera walkii kuma heshiinayo Kaahin baynu dhisaynaa aan miisaankii Habar Jeclo hayn. Marka waxaa imanaysa in Subeera walkii kaa kala yaaco, xusbiyadii kala tago, deedna aad gidaar cidlaa istaagto. Qorshahaagu muxuu noqonayaa? Sidaad u fikiraysa say noqonaysaa hadhowto marka haddii Kaahin musharax noqdo? Qorshahaagu siduu u bislaanaya? La marka dambena shantii ururada, marka shantaana la tartamo gidaar cidlaa istaagto, shanta dambena ururadii baa la furaya, deedna waad sii kala fogaanaysaa. Waayo heshiis subeeriyadda ama inaad iminka soo saartaabaa kuu wacan heshiis subeeriyadda gudaheeda oo liigal ahoo la fahmi karo si mustaqbalka aad uga faa'iidaysato. Marka mar walba ma la moodaa inaad qorshe la'aan ku soconaysaan? Bal Mawlid, halkaa ku yara noqo.
Halkaas baan yar iftiiminayaa horta haddii musharaxa xisbigu horta mar walba Wadanina tirada ha ka saarin. Haddii Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ka tartamo, Kaahin iyo Xaashina ay tartamaan, ogow codkii Habar Jeclo boqolkiiba adigu 40 wuu lumaya, waa 60% waxa meel oolaya. Taa miyaanay markaa adiga qudhaada halkaa su-aalan kaa weydiiyey, haddii codka Maxamed Kaahin oo in hadduu doono 5% ama 10% ha ka keensada Habar Jecle, codkii subeeriyaddana dhabarka ku haya, miyaanay reer Kaah u eegayn in Maxamed nala dhisaan? Annaga qudhayada inay Maxamed nala dhisaan Miyaanay imanayn?
Waay, aan kaaga jawaabo. In adeerow, Habar Jeclo waa tii Ceelafweyn tagtay iyadoo Wadani iyo Kulmiye haysataa. Habar Jeclo xusbiga saddexaad lamay soo baxdeen hadday labada xusbee kala rabto. Cuqaasheeda iyadoo aan nin ka maqnayn waa tii go'aan soo saartay. Xusbigaana ujeedda ay ula soo baxday baa jirta. Baarlamaankana horaa la yidhi Xaashi ku daba fayla, iyadoo labada xusbee kaleba jiraan ayaa la yidhi midna ma tegi kartaan Wadani iyo Kulmiye toonna. Xaashiyoo banaanka taagan aan xusbiba ahayn baa layidhi ku daba fayla, oo Qaliif iyo Faratoon ku dhistay. Baarlamaankii Habar Jeclo haan walba leh. Waa qorshe soo taxnaa buu ahaa. Maantana xusbiga waa u soo baxo, bannaankuu joogaa. Habar Jeclo marnaba xusbi kale miisaankeedu ma tegayo. Wax kasta haddii la akhriyo, anigu waa qorshahaan ogahay. Waa qodobka kale, markaad ragga kale iyo Xaashi isu eegto, Xaashi waa nin u diyaarsan madaxweyne. Qof kastoo aad weydiiso Soomaali oo yaqaana iska daateena kuwa koonfureed haddaad museex koonaya, ninkaa timacaad baa ku xigay Ciro, waayo waxay u arkaan inuu diyaarsan yahay baa la arkaa. Marka Habar Jecla intay nin diyaarsan ka tagto nin kale ma tegaysa, kan way la dhacaysaa ama waa saaraysaa. Haddaba markaa waxay mar walba xulufo way raadinaysaa. Xulufadaa waxay u raadinaysaa inay ka keento. Maxay u haysaa? Gudoomiyaha iyo gudoomiyaha golaha dhexe iyo xoghayaha guud iyo gudoomiye ku-xigeenkay iibinaysaa. Xusbigaa la furfuraya. Marka la furfuro, xusbigii weji cusub buu la soo baxayaa. Mar walbana cidda gudoomiyaha la siiyaa waa sheegaanta meesha ka soo booday weeye, waana madaxweynaha isaga ku xiga ninkaas. Ballantana kama baxaan, laakiin haddii qorshaha la bedelo bay dee meeshii ayay lugta furaan. Marka mar walba iyadii baa jeegaan raadinaysa. Marka ma ka so midda kale, Maxamed Kaahin nin weyn soo shaqeeyey, daalay ayay u arkaan, laakiin muxtarima, laakiin aan sii ciidaman karin waqti dheer ayay u arkaan. 7 sanana wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Marka niyow dhinac walba xaalku waa ku adagayay, laakiin Habar Jecloyadu waxay leedahay annagu miisaanka iyagii ninkan aanu wadana Subeera walle Subeera wal. Laakiin qodobkan ogow, mar kasta Subeera wal kuma heshiin doonaan Maxamed Kaahin oo aan miisaankii reerkiisa ahayn baanu dul tubnaanayna. Waxaad og arki doontaa Subeera waloo inta ugu badan Wadani iyo ka tagtay, oo dabeedna halkaana waxaa ka imanaya burbur Subeera waloo mustaqbalka ay isfahmi weydaan. Waayo Ciise Muuse odhanaya annaga marka iyagu ina dhisi waayeen oo qorshay keeni waayeen, Kulmiyay Samaale fadhiisiiyeen, Kaahin bay hor fadhiisiiyeen, waxba noomay doonin, xuluufo kale noomay baadi doonin. Iminka Subeera wal hadduu shiro oo go'aan soo saaro, xitaa xusbi kale Wadani buu guddoomiyaha qaadan karaa oo ciraasanka laga tori karaa, Kaaha buu guddoomiyaha qaadan karaa oo Habar Jeclaa la isugu yeeri karaa. Eeg, qorshaa la keeni karaa, Kulmiyaa loo soo jeesan karaa oo hoggaankan laga hor dhaqaajin karaa oo Samaroon iyo Awal iyo Arab la isugu keeni karaa. Dabeedna masaa labada kaleba mafiiq lagu xaari karaa. Marley noocan aad tahay mustaqbalka xitaa kuma shaqayn kartid.
Waan ku fahmay garaade. Horta labaa kala jira had iyo jeer marka maaragtay hadalkeenu laba uu kala qaybsamayaayo, wax waa mustaqbal iyo wixii magaranaysa isbedela. Haba jeclo oo shirta oo tidhaahda Xaashi baa lagu wada daba faylayaa, waa waxweye, waa awood siyaasadeed ama waa dheeli iman kara. Sidoo kale Subeer Awal oo intay shiraan iyaguna meel isku raaca waa dheeli iman kara. Taas waase mustaqbal, waa wixii iminka saacaddan aynu joogna aan go'aan laga gaadhin. Laakiin saacaddan hadalka waxaynu marinaynaa sidan iminka la yahay. Nabadda runta anigu dadka horta aadka runta dhinac walba jecel inaan xaqiiqadu sida iminka tahay.
Adna waa qofkaan ugu jecelay ka runta sheegay aan beenta ku wareegaalayso. Adduunka waxaan ugu necbay qofka kaadibka ah.
Ha, codka Habar Jeclo anigu markaan iminka muwaadin reer Somaliland ahay waxaan u arkaa codka Habar Jeclo haddii saddexdaa ilmaadeerkahay ay tartamaan in de filiq fara badani jirayo, meel ha u bato, laakiin de awood Habar Jeclo meel ku wada midaysani meeshu way ka baxaysaa. Waa ase xaqiiqiyan dee markaa dee runta aan dugsanayno. Sidoo kale
Marka hal qodob baa Mawlidow kaa qarsoon mar walba aan kaa yara boobo. Haddii saddexda nina Habar Jeclo musharaxiin loo soo diyaariyo, reeraha kale dushu kay eegayaan waa kii. Adigu mar walba waxaad ku xisaabtamaysaa codka kuu soo noqon doona, kuma xisaabtamaysid kanaa guulaysanaya waad guulaynaysaa, waxaa kuma xisaabtamaysid. Qodobkaan ku xisaabtamaya waa kii saddex ninoo Subeera walabaa sharaxan matalan, anna Habar Jeclaana. Ninka aan reerkayga kula talinayna dhisaan waa kii, waa ninka miisaanka reerka haya. Maxaan ka fikirayaa? Codka hadhow noo soo noqon doona muxuuna siiyey?
Horta way halkan baan kuu saxayaaye, haddii iminka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aanu helno, way adag tahay in Maxamuud Xaashi Cabdi uu bixiyo guddoomiyaha xisbiga. Waana taqaanaa siyaasadooda, guddoomiyayaal xisbi waa la isugu codeeyaa. Marka Habar Awal waxay ku gowracnaanaysaa meesha ay guddoomiyaha xisbiga ka yihiin, ama ha dhaco ama yoo dhicin. Laakiin haddii guddoomiyaha xisbiga uu Maxamed Kaahin iska haysto, guddoomiyaha xisbiga markaa uu bixiyo Maxamuud Xaashi, waxay noqonaysaa codka de haa oo dee cududii Habar Jeclan halkaasay taallaa, cududda Subeer Awalna halkaasay tegaysaa. Hadda eeg, laakiin mar walba waxaa horeysa waa sida Ina Kaahin uu yeelo. Hadduu Ina Kaahin nin Subeer Awala guddoomiyaha xisbiga ka dhigo, waxa weeye adkaanaysaa inuu guddoomiyaha xisbiga ka ahna la siiyo Subeer Awal. Waayo dee Maxamed wuxuu ku xisaabtamayaa inaan codka Subeer Awal cod aan kala qaybsamayn buu ku xisaabtamaya oo madaxweyne ku noqdo. Marka codka Subeer Awal oo laba guddoomiye loo kala qaybsamayo dee ma yeelayo aniga dee aragtidayda. Marka taas waxay imanaysaa iminka haddaynu sidanba usoo qaadno oo Xirsi sharaxo, Garxajis 80% Wadani bay joogayaan, Habar Jeclana in 20% leeg baa raacaysa. Marka halkaa codkii Garxajis
Mawlidow, halkaa Garxajis kelmad baa kaa khaldan. Garxajis maanta 60%, 60%, haddaan ku siinaya walaal, 60% hadda maaha Wadani Garxajis, yaan lagu khaldin. Hal qodob bay ka duulayaan. Waxay leeyihiin annagu waxaanu doonaynay kursiga inaanu fuullo, waanu fuullay. Nin Garxajisna nin Garxajisa kuma xigi karo, waanu ognay. Hadda maxaanu haddaba doonaynaa? Maadaama kursigii aanu fuullay, magaca ayaga ku qornay, ma fuulaysaan iyo wixii aanu meesha ka saarnay, doorkan dee dowladnimadii wax manfaco weynaanu ku qabnaa ma jirto, waana laga badsanayaa mar walba, magacun baanu meesha ku qornaa. Haddaba doorka dambe dadkaanu wax la qaybsanaynaa, waana caqliyanka saxda ugu dhow. Haddii Xirsi yimaado way dhisi karaan, laakiin mar walba miisaanka Garxajis xitaa Xirsi inay ka tagaan baa dhici karta. Waayo Wadani qorshihiisii maba cadda. Haddaad eegto halkan Waabeeyo gudoomiye ku-xigeenaa fadhiya, Daa'uud Garxajisna xusbigii buu rabaa. Halkan Xirsi baa fadhiyo aan miisaankii Habar Jeclahayn. Xaaladdu waa qas aaninaba caadi ahayn. Marka niyow reer kasta kadeed baa haysta. Iminka balaynka la fahmi kara ee jeegaanta raadinaya la fahmi karaa ee saxda ah ee aan isku raranka ahayn waa xusbigan cusub. Xusbiga cusub muxuu kaga fudud yahay? Aniga waxay moodi doontaa, waxaan odhan doontaa kaah buu ololeynaya, wallaahi bay iga tahay. Laakiin xusbigani muxuu nadiif muxuu ku yahay? Waxaa jira guri cusub iyo guri dumaaya baa kala jira. Guriga cusub ee markaa la dhisay wuu ka qurux badan yahay had iyo goor guriga horuu jiray. Siduu uga wacan yahay gurigaasi? 100 qashin, waxyaabo dhismayaal iska dul tegay waxbuu leeyahay. Gurigan cusubi muxuu kaga wanaagsan yahay? Guriga cusubi waa guri quraaradoo hadda la dhisay, wuu ka lacag badan yahay ama waa ka qaalisan yahay, waa ka dee waa guri dee hadda la dhisay. Haddaba xusbigan cusub waa xusbi dhowaan hoggaankiisa la qaybin doono. Kow, waa xusbi la garanaya cidda wadata oo aan laysku haysan oo aan arbush dhexdiisa ka jirin. Labada xusbee kaleba cunaha layskaga duuban yahay. Wadanina weli waanu qarxini, Halka dhexdiisa carqalad baa ka taagan oo waanay soo shaacbixi doontaa, waayo waa xusbi guuna buu iminka isu bedelay. Halkan waabeeyaa taaganoo waa isla jufadii Ciro, oo waa guddoomiye ku-xigeenoo ma banaynayo, sidaa Samaaluu ku dhegaya, waana ninka aan xilba qaadanay halkan fadhiya. Halkanna Xirsaa fadhiyo aan miisaankii reerka haynin. Halkan kale Ciraale waan sharaxanahay. Garxajiski waxay odhanayaan muxuu nagaga meeraysanaya, kasoo noqnoqonaya khaldan, dee dadkan wax la qaybsan lahayni oo wixii meeshii weyna waa isku raran. Mar kasta xusbiga kaahe aan cidba hayn balaynkiisu waa saxan yahay, labadii kale balaynkoodii ma saxna. Bal ila sax Mawliidow, kusoo dhawow mar kale.
Ha, wana horta inaad waa ku fahmay. Horta niyow fursado fara badan fara badan fara badan buu haystaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi Cabdi ama guddoomiyaha xisbiga Kaah. Fursadahu haysta waxa weeye xisbigiisa waa run dhismaa ku socda. Dhismahaas ma ka hor Kulmiye iyo Wadani isagu khiyaamey oo dhabar jebi oo dadka de ka dareersay, mise sug iyaga inta ay wax u meel dhacayaan ama Ciro iyo Xirsi kala calaf qaadayaan, kii musharaxa la kala ogaanayo, qoladan ka Kulmiye kii musharaxa iyo kii guddoomiye la kala ogaanayo? Waxa hadduu sugo xaajadu way ku adkaanaysaa aniga dee markaan arko. Haddiise laakiin hadda dhismihiisan isagu uu imika ina Kaahinba uu Subeer Awal uga horeeyo ama Xirsiba uu Garxajis uga horeeyo oo guddoomiyaha xisbiga reer usii dhiiba labadan reer ee Garxajiska iyo Awalka, anigu waxaan qabaa inuu dhismihiisa iyo musharaxnimadiisa ama guusha 2029-ku ay u muuqanayso, yacni hilaad fiican uu meel wanaagsan wanaagsan uu ku guuleysan kara istaagi karo. Laakiin haddii dooda Maxamed Xaashi, anigu weliba waan dhegedhegeeyey, halkan Faransiiska uu noogu yimi, waan la
Soo gaabi dee.
Walaal, haddaa qaadanaysaan, haddaa qaadanaysaan ee suga.
Aha, waan la kulmay. Istaraatiijiyadaha u jeexan wuxuu doonayaa inuu horta qurbaha xisbiga ka dhiso, kabacdi wadankii ku laabto, xisbiyada yar dhegedhegeeyo. Marka haddii uu sidaa imika uu dee doodiisu ahayd uu ku wado, anigu waxaan qabaa oo Garxajiska iyo Awalka looga horeeyo, dee xaajadu way yar adkaanaysaa baan qabaa. Laakiin fursado inuu haysto oo markuu xildhibaanada xitaa soo xusho, awood siyaasi oo xisbigii uu xildhibaana yeesho, golo deegaan iyo maayarrab kusoo baxaan, beelahana beel weyn la haado, ninkaasi waa madaxweyne uu noqonayaa si fudud.
Aad baad u mahadsantay. Bal waxaan siinayaa Good baan hordhigaya. Goodoo, bal soo dhowow.
Waayahay, war haddaaba haa, intaa kadib waxa weeyaan dee niyo hadalka dee noo yara qaybi garaado qolyaha Yagan haa ka yar faa'iidaysta.
Ku soco, ku soco.
Intaa kadib horta dhowr qodob baan ka yar hadlayaa, weliba anigoo soo koobaya. Intaa kadib horta isbahaysigan mid ka odhanaya, midna waxaan ka odhanayaa Maxamuud Xaashi iyo ina Kaahin. Waa ilmaadeen.
Haddii labada xusbi mucaarada ee Kulmiye iyo Iyo ka haddii ya haddii labada
Xirsina ku dar. Xirsina ku dardee ragga ilmaadeerka ina Kaahin iyo ina Xaashiyo ku ilmaadeer maahe.
waa naga joojiyo. Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, waxa qasini labada xusbi mucaarad, anigu ilmaadeer kama hadlaya. Labada xusbi mucaarad hadday israacaan.
Baraada waa sii baxayaan maad ina kaa afar kelmaad sii idhaahdee ina kaa goob Hadduu walaalaado.
Horta walaal muudka gal. Muudka gal walaal, nin baan siiyey muudka gal. Waad iska tegi kartaa, waad hurdo tegi kartaa. Goodow, waxaan ku leeyahay haddii labada xusbi mucaarad banaanka istaagaan, shirgudoonada iyo maayirada waddanka ku dagaalamaan, majooritigii golaha wakiiladan ayagaa qaadanaya, sidaa yeelaysaanoo waddankii wax u dhaqaajinaysaan? La wax walba iyagaa soo diidayey oo xaaladii qir iyo qir bay noqonaysaa. Bartii Muuse Bixi la dhigun baa laydin dhigayaa markiibe. Sidaa yeelaysaan?
Inaa horta way siday ahaan jirtay, waa siday ahaan jirtay, waa sida xusbiyada mucaaradka lagu yaqaanay. De waa hadday timaado, laakiin yow anigu taa mid ka duwan baan qabaa. Way iman kartaa 60%. Ha, way iman kartaa weliba de haddii labadaa xusbi ay heshiiyaan oo aan mid lala soo hadhin, sidii dee waktigii dowladdii Kulmiye ama Udub oo kale, UCID oo kalea lala soo hadhi jiray.
Kaasi UCID buu ahaayo, UCID buu ahaa, miskiin buu ahaa.
Marka
Oo Faysal buu ahaa aan madaxba u socon oo aan xuluufaba rabin.
Wardayna Kaahin iyo ina Xaashi laba miskiin weeyaan labadanbe. Oo labadanba waa laba miskiin, anigu laba miskiin baan u arkaa, ina Kaahin iyo ina Xaashibe.
War labadani way diyaar labadani hayo mid waaweyn waxbay labada nin madaxweyneyaal bay diyaar u yihiin, maxaa ku helay?
Way intaa kadib horta waad i siisay hadalka, aan ku soo dhowaado. Horta Kaah iyo Kulmiye xildhibaano waa kala soo baxaynaa. Weliba hadda ayaan shaqadoodii ku jiraa. Anigu hadda meesha alabla laydhaa baan aan ka soo dhaqaaqay. Intaanan maqfuud iyo caana madoobe gaadhin ayuu gaadhiga dhiidhiiga yar galay, waa ka soo saaray.
Reer lagama hadlayo. Ka Garxajisa ka soo baxay kuuma shaqaynayo adiga.
Horta dee xildhibaanaa tidhi, ya dhegeyso, xildhibaanaa tidhi sharci dejintii baarlamanka maana xildhibaana ahayn, xildhibaanadii baanu ka shaqaynaynaa de
Iyo ninkan maxaa ka khaldan? Kelmad qura iga dhegeyso. Kelmad qura adaa wata, kelmad iga dhegeyso.
hana soo
Waaye kelmad eeg walaal.
arri. Horta ninkan hadalka muxuu bartireeyaa?
Ha eeg horta walaal, eeg horta, ha iga degdegin.
Bal ku soco.
Ninka Garxajis ee ka soo baxa Kaah ama Kulmiye xusbigaasuu yahay. Ha ka duulin reernimo iyo waxan dowlad iyo mucaarad baa iska hortegaya. Halkan isagoo ah wuu soo diidaya wixii dowladdu wadatay haddaan dani ugu jirin oo aanu dan dee markaa la arkaynin caam oo laysku raaco. Marka mar walba qofku xusbigu ka soo baxay buu kaaba jecle wadaniya ama Cali Barraa iska daa cid kale ee ina xaashiin adeerkii hadduu wadani yahay wadani buu u shaqaynayaa. Waa inaad sidan wax u fahanto. Ku soco.
Horta ma adiga hadlaya mise aniga?
Labadeenuba.
Iyaynaan hadlin labadeenuba.
Maxaa dhacay? Mina wax isweydiinano bini'aadan nool ahayn.
Waynu waaye haddaba anigaa hadlayee, bal ii yarkaadii hay garab ordinay.
Siida, siida. Siida.
Waaye intaa kadib warriyow, bal horta taadanba aan ku horreeye, anuu mawduuc kaleabaan watee, taadan haddaan ku horreeyo, waxaan ogaa xusbiga UCID ee xildhibaano ka soo baxay oo Subeera Wala oo haddii badankeeda leeyay markii aanu tagnay Berbera aanu isnidhi xildhibaanadii Ciise Muuse ee ka soo baxay UCID iyo Waddani aayar bay iyagoo xusbiga ka soo baxay horta Kulmiye iskaga biireen oo codkii siiyeen ina ciddin. Taagta wixii isu isbedelaysa way hor iyo daba maraysa sidii lagu yaqaanay. Rag badan baanu weynay oo Habara Waloo ka soo baxay Waddani markii la tegey sharci dejinta, markii dowladaha hoose la tegeyna Mooge la dooranayay, rag badan oo Waddani ka soo baxo Habara Wala baanu weynay oo qabiil u futada geliyey. Taas way imanaysaa, ninkii kuu soo hadhayaa dee waa nasiibka. Laakiin wixii iyadoo xusbiye lahay oo haddii badankeeda leeyahay dimuquraadiyad lah yahay ayaa hoosta haddana qabiil kaga jira. Horta xildhibaanada yada sanadkan maanta ah 30 xildhibaan, awal hore 26 baanu heli jirnay, 30 waa ku dadaalaynaa. 30 xildhibaan haddaan ka shaqaynaya, hadda aniga igan kula hadlaya saanu 30 xildhibaan ku heli lahayn, 30 nadiifa halkaa markaan dhigo. Taas bahaysigaba aan ku horreeye, maxaa ii soo hadhay? Soo Subeera Wal ma oo suldaankii guud ee Subeera Wal Suldaan Xasan, suldaankii guud ee Ciise Muuse Suldaan Ayaanle, haddii badan intaasoo wasiir iyo intaasoo wasaaradood iyo intaasoo taliya iyo intaasoo adeegata, nin walba waxaan ka rabaa xildhibaankiisa inuu farta ugu yeedho, ka wasiirkaa Sacad Muuse, ka Ciise Muuse ee arrimaha gudaha jooga, ka taliyaha bilayska ah, ka macaa kuwa Habar Jeclaan ka rabaa xildhibaanadooda. Anaana lacagta ka bixinaya, aniga ayaa lacagta ka bixinaya ay ku ololeynayaan. Qaar baan kuu.